Waxyaalaha caddaynaya nebiga sala allahu alayh wasalam nebinimadiisa waxa ugu weyn Qur'aanka ugu weyn. Oo nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ma min nabiyin min alanbiyaai ila waqad uutiya min alaayaati ma miluhu aamana calayhi albashar, wa inama kana aladii uutiituhu waxyan awxaahu allahu ilay, faarjuu an akuuna aksarahum lii taabican. Waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nebi nebiyada ka midii ma jiro mooyaane in la siiyey xagga aayaadka, waa mucjizaadkii baa loo jeedaa iyo bayinaadka caddaynaayo nebinimada, wax markaa shaygaasoo kale dadku ay ku rumeeyaan. Yacani nebi walba waxaa la siiyey aayaad caddaynaysa nebinimadiis. Aniga wuxuu ahaaday buu ihi ka laysiiyey waxyi Ilaahay ii waxyooday. Halkaasoo kale dadka qaarkood baa si qalada u qaatay oo waxay yidhaahdeen wa innamaa kaana aladii uutiituhu waxyan awxaahu allahu ilay. Xasrigay waxay u fahmeen nebiga aayaadka la siiyeyba inuu ku kooban yahay Qur'aanka keliya, waxyigaa inuu ku kooban yahay, oo mucjizaad kaleba inaanu lahayn baa dadka qaar moodeen. Laakiin fahamka noocaasi waa faham qaldan, waayo adiladu waxay sheegaysaa mucjizaad badan oo nebiga u sugnaaday sheegaysa, oo qaarkood ay ku soo arooreen adilo mutawaatira ay ku soo arooreen. Marka xasrigu wuxuu u dhacayaa ka ugu weynaanshaha badan buu u dhacayaa. Waa xasrun lilacdamiya la lilkull. Yacni waxa weeye aayadda ama mucjizada ugu weynaanshaha badan baa waxyiga ah, laakiin mucjizo kale ma jirto macnuhu ma aha. Qur'aanku wuxuu yahay mucjizadii ugu weynayd, waana mucjiza waaraysooo mar walba joogta. Mucjizaadkii nebiyada kale la siiyey iyo mucjizaadkii kale ee Nebi Maxamed la siiyey ee Qur'aanka aan ahayni waxay ku koobnaayeen xilli iyo wakhti iyo meel bay ku koobnaayeen. Ciddii markaa joogtay baan aragtay. Dadka dambe khabarkuunbaa gaadhaye, aayaddii iyagu laftoodii arki maayaan. Nebiyadii hore aayaadkii la siin jirayna saasay ahaayeen. Hadduu Nebi Muuse yahay, hadduu Nebi Ciise yahay, hadduu nebiyadii kale yahay, nebi walba aayaadkiisii waxaa ka hadhaya uun khabar laga warramo oo kutubaha lagu sheego iyo khabar la yska weriyo. Laakiin Nebi Muxamed aayadda iyo mucjizada ugu weynaanshaha badan ee la siiyey waa mucjisa khaalida, waa mucjiso waaraysa, waa mucjiso aan wakhti ku koobnayn, waa mucjiso aan ku koobnayn meel keliya aan ku koobnayn, cid keliyana aan ku koobnayn. Mar walba waa mucjiso joogta. Maadaama ay tahay mucjiso waarayso, Qur'aanku mar walba joogo oo beled kasta laga helaayo, zaman kastana la helaayo, mucjisanimadiina sidii ay u baaqi tahay, waa mucjisa khaalida, waa mucjiso waaraysa weeye, waa mucjiso qalbiga lagu aqoonsanayo lagu garanayo. Saas aawadeed baa Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam uu rajaynayey in marka uu nebiyada ugu atbaac bato oo cidda raacaysaa inay ka badato nebiyadii hore ciddii raacday, maadaama nebiyadii hore aayaadka iyo mucjisaadka la siiyey indhahan markaa lagu arkayey wejiga ku yaalla. Nebi Muxamedna mucjisada ugu weynaanshaha badan waxaa lagu arkayaa bibasiirati alqalbi, indhaha qalbigaa lagu arkaya, lagu aqoonsanayaa oo lagu garanaya. Saas aawadeed buu ugu atbaac badnaanayaa oo cidda raacday ay markaa ay ugu badnaanaysa. Dadkii doonaayey markaa aayaadka iyo mucjizaadka wax codsanaayey, waxaa la sheegay oo Ilaahay u sheegay inuu Qur'aanku ku filan yahay. Wa qaaluu lowlaa unzila calayhi aayaatun min rabbih qul inama alaayaatu cinda Allah wa inamaa ana nadiirun mubiin. Awalam yakfihim anna anzalna calayka alkitaaba yutlaa calayhim ina fii dalika laraxmatan wadikraa liqawmin yu'minuun. Allah wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen kuwii gaalada ahaa, maa lagu soo dejiye Muxamed korkiisa aayaad xagga Rabbi ka yimi maa lagu soo rogo. Waxaad tidhaahdaa qul inama alaayaatu cinda Allah, aayaadku Allah agtiisay ahaadeen, markuu doonuu soo dirayaa, markuu doonana ma soo dirayo. Mawdicaasoo kale dadka qaarkood baa si qalada u fahmay oo waxay yidhaahdeen xujada lagaga jawaabayo aayaadku Ilaahay agtiisay ahaadeen.
Dee ma aha markaa jawaab ku filan ma aha bay yidhaahdeen mulxidiinta qaarkood. Waayo nebiyadii horeba aayaad baa la siiyey oo mucjizaad baa la siiyey. Marka waxa weeye mucjizaad in la siiyey ee nebiyadii hore in la siiyey ayaa markaa waxa weeye dee ka hor imanaysay yidhahdeen hadalkan. Laakiin jawaabteedu waxay tahay aayaadku Ilaahay agtiisay horrayn iyo dambaynba ahaadeen, mar walba Ilaahay baa haya. Nebiyada horena mucjizaadka may haynin, gacantana ugumay jirin. Ilaahay baa mucjizaadka u soo dhiibay, markuu doonuu u soo dhiibaya, markuu doonana uma soo dhiibayo. Idan Ilaahay bay ku xidhan tahay. Nebiyada gacanta uguma jirto, mid iyagu iska hayaan ma aha, laakiin amar Ilaahay unbay ku imanayaan, aayaadku ku imanayaan mar walba. Nooca markaa mucjizada uu Ilaahay doono ayuu nebi kastaba u soo dhiibayaa. Cid wax u yeedhinaysoo ku khasbaysaana ma jirto. Cid wax ku khasbaysaana ma jirto. Waxa laazim ahun nebi walba wax nebinimadiisa caddeeya inay la socdaan. Laakiin nooca dadku ay doortaan ama markaa ay codsadaan in markaa ilaaba ilaa loo yeelo mid laazima ma aha. Taa gaar baynu uga hadlaynaa insha Allah. Aan aayaddan horta markaa dhaafno. Inama alaayaatu cinda Allah wa innamaa ana nadiirun mubiin. Bes anigu diguun baan ahay. Macnuu wuxuu dhacayaa aayaadkana waxa lay soo dhiibo bes baan gudbinayaa. Awalam yakfihim annaa anzalnaa calayka alkitaaba yutlaa calayhim. Miyaynay ku fillaynoo kaafiyin inaannu ku soo dejinnay korkaaga kitaab lagu akhrinaayo korkooda? Yacanii kitaabkan Qur'aanka ahi waa acdamu aaya, waa aayadda ugu weynaanshaha badan, waana aayad baaqi oo mar walba joogaysa. Saas aawadeed shaacirka waad kii macnaha qaatay inay aaya khaalida tahay, aayad waaraysa ama mucjizo waaraysa. Wuxuu yidhi: jaa'a annabiyuuna bilaayaati fansaramat wa ji'tana bixakiimin gayri munsarimi aayaatuhu kulamaa taala almadaa jududun yuzayinuhunna jalaalu lcitqi waalqidami. Nebiyadii waxay la yimaadeen aayaat iyo mucjizaat. Mucjizaadkay la yimaadeen nebiyadii hore waa dhammaadeen oo wax jooga hadda ma aha, khabarun baa ka hadhay. Wa ji'tanaa bixakiimin hayri munsarimi. Adigu waxaad noola timi Nebi Maxamedow calayhi asalaatu wasalaam Qur'aan muxkamah oo la sugay oo aan marnaba go'aynin ee mar walba joogayo, mar walba la helaayo. Aayaatuhu kulamaa taala almadaa jududun. Aayaadkiisu mar kastoo zamanka iyo wakhtigu u dheeraado waa cusub yihiin, sidii loo soo dejiyey yihiin, waa taray, waa cusub yihiin. Yusayinuhunna jalaalucitqi waalqidami. Waxaa markaa qurxinayaa weynida marka ay weyn yihiinoo yacni markaa xagga wanaaggooda iyo xagga markaa horrayntooda mid walba ay weynaydna waa sii qurxinaysaa. Sidii markii hore lagu soo dejiyena waa yaho, waa u cusub yahay. Marka Qur'aankii waa mucjiso waaraysa weeyo, mar walba joogta weeye. Sidii markaa taxaddi loogu sameeyey dadkii hore oo la yidhi markaa mid la mida la kaalaya haddaanu hadalkii Ilaahay ahayn, oo ay la iman waayeen baa mar walba ay u baaqi tahay, mar walba ay u baaqi tahay.